Waan isku ixtiraamaynaa Suldaan Khadar, oo sidaana lagu ixtiraamay ha ka soo dhex gelin. Siida Xasanow, nimankiina kalena waan u keenaya.
Silaanyo dee dhintay baad ka xidhatay. Waxaan doonayaa adigu waxaad ku timi Cali Maxamed abaan. Okay, waxaa kaa dhashay ninka leedaa dowlaba kore tiqifiqiyo waa ninkii tahriibay ee leeyahay maxaad noogu timi? Uu yidhi Cunuxumo Cali Maxamed. Cali Maxamedki waa adiga. Sababtuu kaaga tahriibana Cunuxumo Cali Maxamed Ogaalaan Cumar iyo Anafa Baalaan uga tegey buuri Tiqifiqe Isaaq oo uga tahriibay. Hadda waa ninkaagii haldoorka ahaa ayaa kaa tahriibay adiga kugu yidhi Cunuxumo Cali Maxamed.
War mujaahidka Xitaa magaciisa xitaa garan maayo sixidii uu leeyahay, bal ka waran. War waa Kitafiqi, Kitafiqi baa la yidhaa ninka.
Hadda dhegeyso. Horta inaad yidhi dhegeyso, Kitifiqin wuxuu la tahriibay Cunuxumo Cali Maxamed. Adiga weeye daaqada caawa saaran adaa sheegtay kulada nin Cali Maxamed baan. Wax kalena ma ahayna, waxaad ahay magaankaas madaxa odaga loo dhigay iyo marta naagta kala baxeen meermeera tuulada. Bac quru ku jira iyo buuri baa wiiqa kuu sudhana, waxba kuma wanaagsanid haddaad weyda buurigoo nin walaayadii laga jaro waalan baa tahay. Qurunba iyo qashin baa daaqada idinka saaran, bac qurun ku jirunba bac idinku jira daaqada, bac qurun ku jiro iyo buuri baa wiiqa idiin sudhana, waxba kuma wanaagsanin haddaad weyda buuriga nin walaayadii laga jaro waalan baa tahay. Wallaahi muuyaad iska soo shubaysaa buurta muuyo. Taasina waa ta saddexaad. 2025-kii waxaa Cali Harta ka soo cararay oo Musa Bakar waxa ciidoodii sida cagaf la geliyey ina Kaahin uu ka kari waayo. War kaca, war kaca, war kaca.
War waxaan ooyaya wax ka hadal ama muud gelina arag weerow waxaan ooyaya.
Inaad waa Muuse. Hadda
Freemanow, ninkaa yar dul qaada.
Horta inaad ninkaasi caawa dhan nagu socday inaad u dhegeyso.
Caydu kuma jirto doodee, Freemanow, yar adkayso. Ku soco walaal, ku soco, sii daa.
Ha.
Waa
Inaad ina Kaahin wuxuu idin lahaa war kaca, war kaca. Aniga nimankaas beer wan hubkiiyo saanadaba waana siiyeen, waana istifaacnay, waana guranay, waananu qaadanay. Haddii laba kureeyey waana difaacnay dalkayga. Laakiin adiga cagaf cagaf 4 casho soo socotaa lagu ayaa la mariyey magaaladaadi. Boodhley ba balmkaaga boodhley ku qor, aday kugu calaamadsan tahay. Niman yahow, inta yada cawaasiifta ah ee haddii laba ku rooye Falastiinta habar jeclaa ah, haddii laba ku rooyey ee halkaa ku nool bari, inaadeer dalka waxba kama tihiin, waxna kama bedeli kartaan. Annaga idinku nidhi dalka waxaa hogaamiya nimanka iyagaa Maxamed Abakar ilaa iyo dhowr iyo lixdankii. Talada intaanu idiin gelinaa gacanta oo idinku idiin gelino unban anaguna goynaa, taayadun bay ku godaa. Kow, xusbi baan Kulmiye layahdo Siilaanyaan ku sin. War xusbiga nimanka habar walbaan ula tagay. Anagu markaa naadimadoobahay nimankaa Subeer Awal baan ula tegay. Aniga dee Muuse Abukar waxba ima siin. Halkaasay fadhiisteen. Inaadeer barina inaadeer dee dhul baa kaa xigay, dad kaama xigo. Waad ogta xildhibaankayga Togdheer inaad wuxuu kusoo baxaa 6000 cod, adigana xildhibaankaaga kunba kusoo baxaa Garadag. Marka inaadeer labadaa nin baynu kala nahay, Maxamed Kaahin iyo baanu kala wadanaa maanta haddii laba kuur iyo Xunba Weyne. Haddee haddaba labadooda iyomaa taariikh wacan, waxaa taariikh iyo history wacan haddii laba kuur Maxamed Kaahin markaynaan kala xigtaysanayn. Waayo Maxamed Kaahin wax uu ku astaysan yahay oo qaran u qoran haddii laba kuur oo hanti qaran oo ku luntay ama uu cunay ma jirto.
Waar hadal Midgaankan midgaanku dhalay macnahiisa dhegeysan kar mayno.
Laakiin isagu wuxuu sameeyey
Qaadee haya meesha
Wallah gaanku
oo dhegeyso horta ha cabaadine.
Qabanayo.
Hadda dhegeyso.
Aniga nin ragaadka adkayso wuu hadlayaa.
War malaacinaya.
Kaahin baa soo fuusha halkaas.
Waxaan maxaa waa ku soco, ku soco walaal, sii daa kulule weliba yar gudub.
Hadda dhegeyso. Haa.
Musa Boqorka gub inaa.
Yar dhegedinaya, yar dhaqaaqeen, haa, dhegada ku badinaya. Marka inaadan hanti qaran iyo hanti dadweyne midna kuma maqnayna Kaahin, laakiin haddii laba kuuro Xunba Weyne waxaa ku maqan hanti qaran lunsade, hanti qaran ayuu ku qoran. Qofkuna isagoo oo aan xil qaranka ka soo qabtay mar hadduu khaayilo waddan markaa uu noqdaba dee geela duqdiisu durdursa arrinkiisana maxaad mood. Horta inaadan wuu ku faylgaroobay halkaas, halkaa isaga inoo dhig. Hawadii qarankaa maqan oo Xunba Weyne loo tirinayaa, haddii laba kuurooyey masaariicda dhulka loo tirinaya, naafo badan baa gaadhay inaadan oo haddii laba kuurooyey.
Marka Magenyasha ximad baad doonaysaa, bal waxaan dayniyo.
Hadday dhegeyso.
War warta inaadeer, aniga dooda barta inaadeer.
Hadalkaa soo dhiga.
Inaadeer, ma igu soo celi warag weerarow Xasanow, soo yara dhig inaadeer, anaa kula fahmaya waxane. Ilaahay baan kugu dhaariyay Musa Boqorka inaadeer gub weliba aakhira ka xidh walaal, anaa kula gubaya Dood ma garanayaan be.
Ila bujuqinaya, yes. Marka
May timekiisa isagaa le, timeka isagaa le. Suldaan Khadar, intaada wad qaat.
Ha, inaad
Xasanow, soo kufi nimankaa kalena aan u dhiibay, ku soco.
Inaadana waan kuu dhiibtay hadalka, way igu dhibeen nimankooda, waa iga kala lumay. Waan ku soco balniyo, waa iga kala niyo.
Waragwarow, anigu 2 daqiiqaan qaatay inaad iyagu
Maya, kuwa ka horreeya u jiib arniyo wareeji kana hadda soo galay.
Laba daqiiqo, laba daqiiqo. Waan anigu 2 daqiiqaan qaadanaya bes niyo.
Haddaad soo gashay u kaadi, waar haddaad soo gashay.
Yahaaye, idinku meeg baa isu qaataan, 2 daqiiqaan qaadanaya anigu.
Armuudgal.
War waa doodba caadi oo kaftana in adeere baasha.
Armuud galliyo arwaa lagaa soo horreeyey.
Inaad haya shaqan yara gelaya 2 daqiiqa maysiisa arweerow.
Waana dhe dee system buu leeyahay qolkiyo qolka systemkiisa la raaco.
Dhibaata markaa.
Okay, system buu leeyahay inaad Waa iyar kaayda inaad wasir waa lagaa soo reeyaa oo ku dhiibayso.
Haye waa codsi kaasa weydiiso.
Axmed baa joogay, Freeman baa jooga. Waxa weeye waxaan u dhiibayaa.
Waa lagaa soo horreeyey.
War ma dhamaysa Xasan, ma dhamaysa?
Qardajeex ma U dhameeyey.
Freeman u dhiib, Freeman.
Horta anigu
Waay si waay intaan Axmed u dhiibin, Freeman ku soco siida.
Haa, horta hadalka badin maayo. Marka ugu horeysa, niyow Habar Jeclo waxay iska leedahay afar dhardhaar sida caadiga ah. Suldaan guud bay leedahay, taajir guud bay leedahay, degmo doorashooyin bay leedahay. Intaba niyahow waxaa ku suntan waa la yaqaanaa. Berigii hore haddii la odhan jiray Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, habar filinkii ay baa cunay, dadkii waa la kala bartay. Habar Jeclo damboo lagu dhuumanayaa ma jirto. Nin waliba maanta waa qaawayey, wax alle wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Cid loo dhuumanayaa ma jirto. Markaad Maxamed Abukor tahay, dabaqabad baad ku calaamadsanta, dabaqabad iyo dhoqoshay labadaasaad ku calaamadsanta. Degmo doorasho marka la doonayo ama cod la doonayo, Gabiilayda Habar Jeclo waa Caynaba. Caynaba reerka degan waa la yaqaan. Cidda codka iyo talada goysee loo daba fadhiistana waa la yaqaanaa, waa suldaanka guud. Waxaan uga socdaa taajir hadday noqoto iyo dhaqaalana, dee indho deeriyeyna xarbiya baa iga dhashay oo tijaartii ugu waaweynad Somaliland ka mid ah, marka laga tago nimanka aynu tolkana dee Subeeriyadda ama Sacad Muuse.
Asli may.
Waxaan muud galnaa ilaan waxa weeye marka halkaa markay marayso, markaa saldanadii iyo tijaaradii iyo degaamadii iyo degmo doorashadii iyo dhulkii iyo dhaqaalihii iyo badihii iyo wax walba iska leeyahay, bal inaan gebigiisuba tuulada yara dabaqabad jooga oo ee haraadan maalinta waxa weeye 5 bilood, maalinta waxa weeye odaygu islaantiisa u baahdo, waxa la yidhi roobka markay arkaan meel dhagax ku tuuraan. Khadiijaay, roob baa soo socda, caawa diyaar garow. Waa sanad. Sanad bay maydhanayaan, maalin bay maydhaa sanadkii oo maalintaa roobku doo. Markaa ilmaada rayaal halkaasaynu kala maraynaa. Xamila Habar Jecladii iyo wixii lagu dhuuman jiray ey baa cunay filinka. Mar dambe waxa weeye kaaryoonahaasi dee wuu banjaray. Kaaryoonaha berigii hore waxa weye la istaaran jiray wuu banjaray. Waxa weeyaan halkaa markay marayso, waxba siyaasigiini maanta habara walba Sacad Muuse futada ku tuurtay, wuxuu leeyahay abtiyaal, abtiyaal. Siyaasi doonaya inuu madaxweyne noqdo oo le abtiyaal taariikhda lama hayo. Maxamuud Xaashi Garxajis baa dhalay, lama hayo weli isagoo la abtiyaal codis iyo gurigiinaan joogaay. Bal hadeeg, laakiin Maxamed Abukar waa la hayaa, ina Kaahinkan waa kan ka bixilaa gurigii Sacad Muuse eeleh. Waxa weeye cid alla cidaan haystaa ma jirta. Abti inanka adeerkii waa ka tagaa, abtigii maxaa la yidhaha, in adeerkii waa ka tagaa, in adeerkii abtigii laakiin kama tago. Bal hadeeg, waxaasoo cabatina waxaa ku keenaya inuu laangaab yahay buu caddeeyey, isagaana mindida isagaana isgowracay. Siyaasigaagii baa sidaasa, maxaad ka hadli kartaa markaa? Siyaasigaagii inuu xiniyaa miiska saarta ay ahayduu laabta garaacduu yidhaahdo adeer laandheeraanay Maxamed Abukura ma odhan karo. Hadduu israafaana Habar Jecluftada ku tuuranaya oo anigu ii sheeganaya dee keligii ma sheegan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Maxamed Abukar ku laandheeran karin. Waa kaas, lamana hayo kiliib uu intuu laabta garaacday leeyahay anoo Maxamed Abukaroo laandheere ah baan doonayaa inaan madaxweyne noqdo. Lama hayo, mana sheegan karo because wuu ogyey. Somalilandna way isbaratay. Haddaba waxa weeye anigu waxaan ku ururinayaa caytami mayno. Waar gaadhigiina ma isku wadi kartaan Maxamed Abukorow? Idinkoo aan nagu xoqan Sacad Muuse oran abtiyaal baa noo tihiin. Waxaan ummadda Ilaahay isku xoqin sidaa ummadda ma u laandheerayn kartaanoo ma odhan kartaan Maxamed Abukar baa la idhahdo, abtina uma baahnin, in adeerna uma baahnin? Waana ka baxay.
Waay, waan usoo noqon doonaa Subeer. Waay, waxaan u dhiibayaa Cabuudi ninka u qorantay Subeer. Walow idinku meydka saad iskaga jiidi lahaydeen baan idin weydiinaya.
Ay, igu soo celi, igu soo celi waayarow.
Waay, Dhuqurdi Habar Jecla maaha.
War maxaa war salaamay abti, maxaa socdaa?
Dhodhow, waad maqlaysaa waxa socday, ku socda isdhagolin.
Niyomiyan bahasha anigu aad u fahmi maayo. Dee haddii aan ereygun ka idhaahdo anigu waxaan u lahaa war dee Habar Jeclo ilmaa reer mid yeela laandheeraha Habar Jeclo, faraha Habar Jeclo, siyaasadda Habar Jeclo, dhaqanka Habar Jeclo, reer magaalka Habar Jeclo, taariikhda Habar Jeclo, ciday tahay waa la garanayaa. War ilmaa reerayna dee aad guji gujiinta naga daaye. Reeruhu waxyaabaha mataqaanaa qabiilada iyo waxa reeraha la yidhaahdo dhaqankoodu u bedelmaan ee uu reerku kursiga ku noqdo waxaa ka mid ah qofku hadduu noqdo Xaasid oo walaalkii uu saa Ilaahay ugu taago uu isaga daba socdo, dee waa dhib wey. Dee Maxamed Abukor kan iyo anugu nin reer Benina baan oo Burco ah oo Abraca iska deganoo iska laandheerayo. Qolyahan dee imika qolyahan maqlaya imika hadlayo, waxaan umaleynaya waa Musa Abukorki qaylinaya. Maxamed Abukor, Maxamed Abukor isma yaqaanaaba. Qof Maxamed Abukor ah oo qof kaloo Maxamed Abukor ay la socdaa ma jiro. Yeesifkiisii, reer sahalkiisii, systemkiisii, hawshiisii way iska wataa.
Nin buu jawaabayay, nin buu jawaabayay, soco.
Ah, maya, absolutely, maya, midbaa saxaya. Middaa ogaada weligiin haddaa maqashaan waxaan habar jecla iyo war habar jeclaya wax ku qaba yaa dhaqan u noqonaya, yaa wax bahalkan soo riixa, yaa meeshooda la iskugu tagaa, yaa waxaan soo riixa, yaa waxaan wax weli waa cid qura un wey. Marka dee qolyihiina magacan guud wax ku qabow baa naga daaya dhibta. Ilmaa reer mugdaan idin faraya. Anigu waxaan odhanaya waa dhibo waaweyn baan garanaya oo halka ka hadlayo iska odhanaya wax. War ma jirto habar jeclo. Marka Burco laga hadlo, reer Burco, qof reer Burco ah oo habar jeclada u baahanay ma jiro. Habar jeclo Burco iyadaa waddada samaysay, iyadaa is soo gaadhsiisay, Hargeysaydii soo gaadhsiisay, iyadaa Burcaydii soo gaadhsiisay, iyadaa siyaasadeedii soo gaadhsiisay, iyadaa dunyadeedii ugu dartay, iyadaa dharkaydiga bedeshay, iyadaa bacaydii qabtay, iyadaa buurigii iyo balaayadii qurunka ayaad cuni jirtay idiga soo wixii yaynan isla gelin maaraya. Waxaan leeyahay bahasha aad ha looga fogaado, aad iyo aad iyo habar jeclada reer miyiga ahow ee kurtimada leh, ayaa qaar maala leh oo Ilaahay wuxuu kol haddaad maryihii maydhatay iyo mililkii guudkaaga oo aan magaaladii kubray iyo sidii loogu miin qaato, nin kastaaba hay soo mudhay, adigu hay muuqan. Dad baa iminka caawa meela ka hadlaya oo koranaya anigu habar jecla, habar jecla, habar jecla maxay ahayd? Way dhaqan lahayd.
Waa dhuqurdow, may maqlaysaa?
Inaad eri yara kaadi hadalka dhameeye.
Bal soo dhameynaa wey.
Waa ii kaadi.
Kole dood reer magaalo yar kulul
Way Suldaanow, niman badan baa jooga, adigu waad sugaysaa intaa kuu keenaya, waa kuu keenaya, waa hadashay waayo
Ee igu soo waxay wadaasi dadku waa hadlayaan, igu soo celi.
awoodiisu Inaad hayda niman baan hadalay u kaadi, iminka wasiir ma hadal.
Anigu Si guud uma guud habar jeclo.
Axmed ma hadal. Way. War heedha, habar jecla wax la yidhaha ma jirtee ninkan odaygaa.
Habar jecla wax la yidhahdaa ma jirto.
Maxaa looga tashay?
Hadalka dhamay horta haddaa warar waa
Ninkan iga duun anuu halkan magtii habar jecla kuma ururinayo.
Habar jecla wax la yidhahdaa ma jirto niyow. Yaa suuli baa lagu ridayaa.
Dhegeyso, areer cabuda muu naagalnay horta waxaad dadku dhex arartaa. Anu magtii habar jeclaalka kuma qaybinayo inaad isku muxubootaan iyo inaad tiraa habar jeclaalkan maraysayo. Anu wax shaqadayda
Anigu nin siyaasi muxuuba ma jirto, laakiin anigu qofka waxaan rabaa si qurux badan inaan u gowraco. Horta anigu kan Aadan Madoobe waan gowracay baan ku uri. Maxamed Abubakar, bal igu soo celi hadalka wad wey.
Keenayaa hadal hadal. Way hadal hadal ma dheer hayda suldaana iyo yarkaadi, hadal hadal ma dheera.
Arag weerarow ma munaafaqadooda dacaawa meel iska jirto.
Nuqurda Su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso. Ninkan odayga habar jeclanimada la war horta u kaadi dee aan isdhegeysanay habar jeclanimada.
Horta adiga su'aal ma ku Yahay hadal baan
Horta ii kaadi, su'aalaan ku weydiiyey. Horta Maxaa ka qaldan horta?
Tiranaysay horta.
Badiya sugtid.
Sida
Ninkan odayga ah Maxamed Kaahin la yidhaahdo, maanta habar jeclaalkaa ku jiraysa wadinkii talada ka reebay, annagana abti buu nala hoos taagay. Cod ma hayo oo deegaan ma hayo oo tijaar ma hayo oo dad ma hayo. Maxaa ka damacday?
Way ku qasban tihiin.
Doqonnimadiisa saan ugu khasbanay?
Haye, adigu su'aal may weydiisay.
Saan ugu khasbanay marka anigu waa naga deg.
Si uu khasban yahay markaa ma dul fadhiyaya?
Waad ku qasban.
Naga deg. Waa kaa de waa waxa weye Maxamed Abukorku waa dad dhegela oo indhala oo caqlila oo jaala.
Bal waa markaa kuu sheegay kuleeyahay dadka anigu iminka maskax baan isticmaalaya, laakiin ayagu wallaahi waa ka caqli sidani. Markaa bal dadka kalena udhib baan ku sugayay.
Halkaa yar baan Suldaan horta ka qaadaya. Walow intaanad su'aashii Subeer wal u taalay aniga aanad weydiin, horta niyow tacliiq yar muud noo gala, waa ka fashaqanaya ha alfiba inoo galan muud. Waxa weeye horta niyow dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa waxa weeye horta dalka doorasha ka dhacday. Doorashadii markay ka dhacday, dadkii qof cadhaysan oo ay wax ka maqan yihiin, nin siduu u dhacay isagoo falanqaynaya, nin xisbi u soo baxo faraxsan, nin xukun koray, war xisaabtii dee siyaabo badan bay isu bedeshay. Haddaba reerkan jifadan Maxamed Kaahin uu ka soo jeedo, niyow waxaanu aragnuun annagu Subeer wal annagoo ah weerarna saaran iyo iyagoo afka naga taagan, halkaanu iska soo gallay iyo wixii naga dhexeeyey iyo wixii ay codeeyeen iyo halkaanu kaga baxnay baanu garan weyn. Horta taas waa qodob kow. Ninkan wasiirka arrimaha guduhu ahaayo Beeshiisii isku dubaridan kari waa, Habar Jeclo warkiisa ka dhaadhicin kari waa. Xirsiyare oo ay jifo hoose yihiin ayaa isagii ka ordoo maqaaxi ka garab shitay. Ninka inaadeerkii maqaaxi ka garab shitay ee mataqaanaa halkaa uu kaga dhaqaaqay ee u tegi waayo kana daba tegi waayo dani maraatoon aan ka lahayn, maanta ficilkan galay horta halkuu ka yimid su'aal.
Awal yar yar soo hordhigan iyo soo hordhiga baalkan marka dhamaystaan.
Bal muud yar galde, muud yar gal. Horta qodobkaas waa qodob weeye. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sakaara xaar muuqmuuqday aasaastaa. Maxaa ay qaranayaan reerkan Maxamed Abukor? Reerkan Maxamed Abukor inay Muuse Abukor u tagaan oo u codayaan oo tol wal xabiiba ay noqdaan bay qarinayaan. Maxaa kolba reer lagu istaagayaa iyo reer lagu ordaya? Waxa weeye, Habar Jeclo hadday Habar Jeclo tahay, haddii iminka sheekadu sanay ahaan lahayd, idinkuba falanqa ayaad ku dhufan lahayd oo awal u ahaan lahaa saddex xisbin lahaan lahaa, ood oran lahayd saddex xisbi hor jooga, dhibaatadan haysataa waa maxay, waad falanqayn lahayd. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, warniyow, dhibaatada ka dhex socota Habar Jeclo gudaheedu saameyn weyn bay ku yeelatay Subeer Awal. Garxajis kuma yeelan. Garxajis oo cod ay siiyeen oo kursi ay mataqaanaa saareen kuma yeelana. Way ay ugu yeelatay haddaba mataqaanaa. Haddaba labay u kala baxeen Habar Jeclo. Qolo waxay dhahan xisbigiina la siiyey waanu qaadano, anagu waanu guddoonno, halkaasaanu taagano, rag baanu Ilaahay baanu la kaashanaa wax iyagii. Qoladan kale ee mataqaanaa kol Habar Jeclo magaceed ku doodaysa, kol diidan walaalkood inay cadaalad u sameeyaan ay ku daba faylaan, inan yaroon waxba hayn. Maxamed Xaashi dadka way caayaan, waa laga khaldan yahay. Xumba weynuu cunay ha cuno, mashruuc dowladeed baa maxaa naga galay annaga? Masubeer walbaa lahaa mise mataqaanaa cid baa lahay? We don't care, waxba nagama gelinay. Su-aashu waxa weeyaan, ninkaasi kursiga xisbiga igu wareejiyey buu yidhi, meel baan ka ridayaay, waanu u diidnay. Ninkan godobta u galay, ninka halka saaran soo maa, muxuu qabtay ninkani? Wuxuu qabtay noo sheego. Meeshan garnaqsi baa loo joogaaye. Nimankaa Habar Jecla qaybaheeda kale iyo Subeer walba halkan wada fadhiya, waxaan doonaynaa xisbigan inaanu ka garnaqsanno. Nimankan Maxamed Abukar waxay maagan yihiin inaanu ogaanaa baan doonaa anagu qodob ahaan.
Oo war soo hordhiga, soo hordhiga, anaa baa waxa weeye waxaan jawaabeedaa
Way. Muud yar gal.
Waa bal u kaadi dee, ha soo dhigay, soo hordhig maaha de, rag baa kaa horreeya, u kaadi.
Muud yar galniyow. Marka waxa weeyaan, taladu wixii annaga noo yaalla bal waanu yeeli doonaa, annagu waanu ognahay. Taasi waa qodob iyo su-aalo dambe oo iman doonee. Laakiin ninka halkaa intuu istaagay yidhi xisbi loo diiday, bannaanka la geeyey ee 15 xildhibaan keenay, hadday karti ku jirtay godobtaanu gallay baa horta annagu aanu eersannaa. Ninkanaanu godob u gallay, reerkiisaanu godob u gallay. Maxaa maanta ka maqan? Mar haddii intii halkaan istaajinay oon kuli war guddoomiye xisbigaa tahay, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, ma dhacdid, bayroolkaagu wuu shaqaynayaaye, dadkaagii halkan keen. Waxba hadduu keeni kari waaye, halkaas waxba soo istaajin kari waaye, gartan gala oo bal hadda wadar iyo waxdii khaldan baa la yidhi. Waana arrintu waa triangle weeye. Ninkani reerkiisaa uu ku taagan yahay. Hadduu shalay u tanaasulay Axmed Siilaanyo, dee maantana Maxamed Xaashaa u tanaasulo, ila waa tilka bitilke.
Inaadaro way, okay, way inaadaro, dad baa meesha inala saaran, Axmedow.
Waan soo dhigo.
Siyaasadda fahmaye. Dad kasta inaan dhegeysanay, bal soo dhigo.
Qodobka soo dhigo.
Dadka caadiga in isku fahanay horta xelo waa la metelaaye, bal dhamayso. Inta kale naga tuurbaan ku soco.
Waan soo dhigo. Waan soo dhigaya. Inaad waxa weeye marka si aynu u helno jiha saxa oo loo dhaqaaqo oo mataqaanaa dee ay saddexdaa beelood ee waaweyn, maadaama saddex xisbi ay meesha joogaan, qolada Garxajis halkaas istaagtay, Xirsi waxba looma hayo, ninkan odagaana waxba looma hayo, Maxamed Xaashi halkaasuu taagan yahay. Maxaa khaldan? Nimankani waa ka digeen kursiga oo way koreen oo waad dhisteen, annaguna waanu dhisnay. Ma annagaa diin nagu maqan tahay mise idinkaa gashiidi ku maqan yahay qoladiina Muuse Abukor? Halkay dhibaatadu ka taagantahay? Waa maxay galgalashadan iyo arrimahan? War waa soo dhigay niyo.
Waayo, waxaan u dhiibayaa ninkay u qoran tahay haddii aan la idmayo, Cabuudi ma jooga?
Ah, waraa aniga soo hordhig, Cabdi ma joogay.
Waaye, adaa imikale marka siida.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah.
Laakiin isu kaya sheeg marka hore si lagu fahmo.
Ah, waraanu nin Musaaba kore waan ahay inaan aree muud gala oo Habar Jeclaaye. Ah, warni anigu laba qodob baan waxa weeyaan halkan idiin farayaa. Horta qodob waxaan leeyahay, war nimankaa Muuse Abukore halkan ila jooganaa, waxa weeyaan bahashu marba meel bay maraysaaye, hubka hoos yara dhiga. Nimankan suweeriyaddana waxaan leeyahay dee halkan le waanu garnaqsanaynaa. War xusbigan haddii beedankeeda leeyahay, horta kow Habar Jeclaa iska lahayd Kulmiye, maantana waxa weeyaan gacantii Habar Jeclo ku jiraaye waxa weeyaan Kulmiye.
Sababa waxa weeye halkan clear uga xoqotaan.
Dooda waa leexinaya waana shadow.
Anigo ninkan naga anigo ninkani waa
Af libaax hoos iska gee, af libaax hoos iska gee, hoos gee, hoos gee.
Waan dejiyey, waayo waxba lama haysto.
Waa maasantay, waa noo dejisay, waa maasantay.
Khalad
Way wasiir baan dhiibay, may de timeka iskaga lumin mayno.
Weerarow, de waa maxay sidan iminka aad wax u maamulaysaa, abti?
Way ku soco, siida adigaa lahayd, adaa degay de moogta, adaa lahaay, ku soco.
Wareedhe nimayo, may khadkaa day wax weeyaan shaqan gelayaan kula anigu yahay. War waxaan kuri niyo anigu time badan ma hayo, laba kelmadood baan halkan ka oranaya. Waxaan maqlayay goorahan baa niyow rag hadlayay oo cod hoose ku hadlayay. War nimayow, haddaynu nahay beesha Habar Jeclo, anigu waxaan islahaa dee marka laysu soo gaadho de hala kaftamo oo raggu ha kaftamaanoo dadkaa dee ha la iska celiyo, dee maxaa yeelay wixii kale soo hadhaba. Laakiin dee in laysu soo gaadho marka hore waxaa fiicneed in laysu soo gaadho.
Marka dhaadhac.
Waar balukaaya deenaar in laysu soo gaadhaa fiicnaan lahayd. Marka waa nimayow,